Waa qoysas danyara oo ku nool degmada Beer, waxaana gudaha u galay guryahoodii daadad ay sababeen roobabkii guga oo dhowaanahan da'ayey. Danyartan ayaa waxay warbaahinta u caddeeyeen in daadku uu soo gaadhsiiyey khasaare fara badan oo aanay ka soo kabanayn, waxayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen in ay la soo gaadho gurmad degdega kana moosto laba tog oo ay sheegeen in ay ku furan yihiin degmadani Beer.
Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa, waxaa nala tegay daad, daadkii wuu nagu soo jaba. Magaalada iminka aan jooga anigu waa magaalo waxa weeye Beer, waa Beer, waana tuulo yaroo ka yar goonoo Gandahaar ahoo laamiga ah. Markaa daadkii wuu nala tegey, adhiyo wuu la tegey baa jira, dad uu la tegey ma jiraan. Guryihii wuu la tegey, guryaha kamarada lagu qabtay maxay tahay iminkee daadku dhex jooga dukaanka leh meherada le anigaa leh. Maxay tahay sidaa, maxay tahay halkaasaa ka daawanaysaan sida maxay tahay u galeen. Magaaladana waa sidaasoo miidhan. Markaa waxaan idinka codsanaynaa in maxay tahay naga soo gaadhaan. Ilaahay baa maxay tahay isagu xukunka leh.
Halkan waxaa ka dhacay saaka mashaqo daadahoo cirka iyo dhulka Ilaahay dee nimcana way tahay, dadkiina barakac iyo xoolo iyo dadba waa lagu barakacay. Waxaanu doonaynaa dee dawladda iyo de wixii ay qusayso hay-adaha caalamiga ah iyo mid waliba inay dee daadkana laga xidho. Dad dee waa col kugu soo waabaristay oo haddii naxdin joogta haddii habeen walba oo maalin walba waa habeen walba maalin walba waxa weeye naxdin joogtaa.
Dowladda barakaysan waxaanu ka codsanaynaa inay naga xidho biyaha kan fara cidila nagu haya. Had iyo jeer barakacana haysta iyo habeenkii gurgurashada iyo haddii Eebba xugmayo dad iyo xoolaba guraguraysigana haysta. Dowladda qudheedu dee waxba ay ugu jaban tahay oo ma marayaan gawaadhida haddii baxmayo barigu. Buundooyinku waa go'an yihiin iyo laamiyada iyo haddii Eebba xugmayo dhulka baabuurtu marto. Annaga keligaya maahe, dee dowladdaba way nuqsaysaa. Ma fahanteen? Aniga waa layga soo saaray saakoo wuu ila tegey, niman baa lay bixiyey, meeshaasaa layga soo saaray.
Iminka laba togoo waaweyn ayay noqotay oo laamiga midba dhinac ka maro. Labada tog waxaa nagu sii khatarsanba ka xagga ka mara hawdka. Magaaladii waa halligan tahay. Magaalo laba daad dhexdood, labadii daad saaka way isqabsadeen. Guri qura oo ciyaal ku jiraa ma jiro. Meelaha dhaadheer baa carruurtii loola yaacay, weel iyo alaab lagama guran. Dowladda iyo waxay qusayso waxaan ka codsanaynaa inay gurmad deg dega oo cagafyo leh oo gabyanale de sidii loogu gurmaday meelaha kale aafooyinku dib loo roobku daadku waa aafo. Labadii togna way isqabsadeen. Labada magaalaba guri ayna gelin ma jirto, waxyeello dhimasho ma jirto, se khasaaruhu uu xarad beelay.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, gudaha degmada Beer.